Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo shir jaraa'id ku qabtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka digay islamarkaasina fariin u diray booyadaha biyaha keena caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay joojisay gebi ahaanba in biyo laga dhaansado dooxa caasimadda Hargeysa iyo goobaha biyo qabatinka ah. Maruu amuurtaasi ka hadlayey, isaga oo sheegay in gebi ahaanba kantaroolada soo gala caasimadda Hargeysa la geliyey xaalad deg deg ah oo ku saabsan cudurrada faafaha, waxa uu yidhi:
Kow, waxaanu joojinay wax allaaliyo wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha ah. Cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi. Waxaan leeyahay, hadday noqoto gaadhi xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo hadday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya, maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto, si aynu ummadeenna uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun. Waxaanu samaynay inaanu, muxuu ahaa, ceelkii Awbakadle aanu weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abyen, aanan usoo dhammaystirnay qalabkiisii, iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka Jarmalka ee muxsinka ee muslimka ee halkan noola joogaa. Waxaa ceelkaasaa laga dhaamin doonaa biyaha, waxayna noqonaysaa ceelka iyo Dararweyne, Cumbaweyne, Daarasalaam halka laga soo dhaamiyo in biyaha lagu sifeeyo. Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaalla, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo wax ku jirin, ka Jigjigayar iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono booyadaha iyagu sida khaldan uga soo dhaamiya goobaha biyoqabatinka ah ama dhijaamaha ah. Waxa uu sheegay in xabsi ay mutaysan doon.
Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaalla, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo wax ku jirin, ka Jigjigayar iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo.
Kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu sheegay in ay gurmad u dirayaan fayadhowr ilaaliyaal ah magaalada Burco si ay gurmadka halkaasi xaaladda shibanbiyoodka ka dilaacay ay wax uga qabtaan. Maruu amuurtaasi ka hadlayay duqa caasimadda Hargeysa waxa uu:
Waxaanu walaalaha iyaga Burco ee kiisaska badani ka dhaceen waxaanu maanta halkan uga diraynaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii daweynay wixii ay qaabishay, waxaanu anagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey, muxuu aha, hadday noqoto duqsiga dilaaca, hadday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayey. Saaxiibkay Maxamed Muraad oo shaqa adag qabtay, hawshii abaartuna hore ugu soo habsatay, waxaan leeyahay adiga iyo shacbigaagaba Ilaahay ha idinka sahlo xanuunka.